Waxaa habeennimadii xalahayd xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye cod iyo cudud u muujiyey beesha uu ka soo jeedo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Munaasabadan kusoo biiridda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay beeshani la soo dhoweynayay, waxaana yidhaahdeen:
Inaan halkaa ku shubni sow ballan inagama aha? Nimaan waxba hayn inaynaan raacin sow ballan inagama aha?
Ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaan sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye, raalli ma ka tihin?
Sow ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye? Sow uguma ridno? Sow daacad kama nihin?
Sawirkii xisbiga ku xidhay waar magtiinni maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan.
Somaliland ka socota dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya.
Waxaa nooga soo baxay, waxaan aaminsanaha muddadaa 18-ka bilooda inaanu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho.
Geesta waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana beeshani soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbulxaakimka talada dalka iyo Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Maadaama uu xisbulxaakimkii yahay, runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka dhalinyar ahaan inaad muujisaan, inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye. Beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi, laakiinse xisbiga aynu tartamaynaay hadafkiisa oo dhan wuxuu iskugu geeyey media propaganda. Media propagandana socon mayso. Dad aanan xisbiga ahayna in dad aanan kusoo biirinna in la yidhaahdo xisbigii bay kusoo biireen, nasiib darro weyn weeye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad ka tanaasushaan beenta aad dadweynaha.
Xog ayuu magacaabayay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu naga siiyey saddex buu naga siiyey. Tii ugu dambaysana anugu shirki jaraa'id qabtay, 121 ayuu lix gobolka naga siiyey. Waxa ayaa daraa inaynu fahmi weyno ninkaasi ujeeddadiisa ama kaalinta uu nagaga.
Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta kooro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Abcabdi.
Ee lagu heshiiyey in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen. Aad iyo aadna aan niga mahad celinayno, annagana sharafay noo tahay.
Guryaha soo fadhiyo oo aan wax la qarin karahayn, aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Guushaan guulaystaay ee anigee Muuse Biixaan guulaysanaa waa guushiina.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.